Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dacwada iyo diin dadka gaadhsiinta. Nin baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay aan isagu rasuul iyo nebi toona lagu sheegin. Fii suurati Yaasiin, qisaska Qur-aanka qisas aad u cajiiba ka mid ah. Qisada suuratu Yaasiin ku jirta, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo diray oo diiday. Rasuul loo diray diideen, oo mid kale lagu kordhiyey oo diideen, oo mid saddexaad lagu daray. Facazasnaahum bihaalitin, dabeetana way isa soo taageen. Innaa tatayarnaa bikum baabay ka mareen, waa diideen diintii. Nin magaaladay joogay laakiin dacalka kale joogay, halkanaa ka joogtaan magaaladoo kaleu ka teg joogay, wuxuu maqlay magaaladii in rusuli timiyo dadkii diideen. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa halkaasuu ka cararay. Wajaءa rajulu min aqsa almadiinati, wajaءa rajulu yascaa daa horraysay mise min aqsa almadiina baa horraysa? Ya wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay meeshuu ka yimi, meesha laysku haya inaanay ahayn. Marka koowaad aqsa almadiina baa la yidhi, magaalada dacalkeeda halka u durugsan buu ka yimi. Waxaa kaloo la tilmaamay qaabku u socday nin iska xaragoonayo aayar socda inaanu ahayne, nin ordaya inuu ahaa. Tolkii buu rabay inuu badbaadiyo. Magaalada dhinaceeda dambe nin ordaya ka soo cararay baa Ilaahay yidhi. Muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu iska xil saaray eegada, ismu odhan waar meesha saddex rasuul la beeniyey, adiga ma cid baa wax ka dhegaysanaysa, iska tagde, danahaaga iska raaco. Haddaba waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar markaa wadaadku wacdiye, wadaadkaba haddaanay raacaynin maxaa adiga kulu goynaya kan? Laakiin saddex rasuul baa la diidan yahay, laakiin weli wuxuu dareensay in xil saaran yahay, inuu qof bini aadam oo wax qaban kara inuu yahay, inuu wax taro. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay wuu soo cararay ninkaasi, meeshuu yimi isagoo le maxay? Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waar tolkayow buu leeyahay, war rususha raaca, war dadaan waxbaba idinka rabin oo haddana hanuunsan maxaa ku diidaysaan? Bini aadamku hadduu aad tidhaahdo ama jeebkaagu ku socdaa ama magac iyo maamuus iyo madaxnimo iyo waxbuu kaaga doonayaa, waxaa laga yaabaa inaad isyara adkayso, ismadax adkaysid. Laakiin qofku hadduu wax kuu sheego isagoo waxbaba kaa rabin, adduunku weydiisan, madaxnimo ku weydiisan, waxba kale kaa rabin, hadduu wax kuu sheego waad tileedahay qofkaasi wuu kuu naseexeeyey, ilaan dan kale uu kugu qabaa ma jirto, ee waad tileedahay wuu kuu nasteexeeyey. Wuxuu ninkani leeyahay waa rususha raaca, waayo adduunna idinkama rabaan, magacna waxba idinkama doonayaan. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War waana hanuunsan inuu xaq baa idiin sheegayaan, wax kaloo idinka rabaanna ma jiraan, ee raaca buu ku leeyahay. Qoladaas may raacin. Isagu wuxuu sheegtay inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay rumeeyey, rusushana rumaysan yahay. Dabeetana way dileen, say culammadu sheegayaan, way dileen. Markay dileen maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey ninkanoo aakhiro jooga wixii uu haddana ka fekerayey. Hadda maaha markuu adduunka joogay, markuu adduunka joogay shaqadiisii waa laynoo sheegay. Markuu dhintay aakhiro qabtay siduu haddana u fekerayay baa Ilaahay inoo sheegay. Aakhiro markuu tegay muu odhanin nimankii rusushana diiday adigana ku dilay, Ilaahu midha ka reebin, kama fekeraynin, ee weli waxtar buu la rabaa. Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin buu leeyahy. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, tolkay inay ogaan lahaayeen sida Ilaahay dembigayga u dhaafay ee uu ii karaameeye nicmo ii siiyey, jeclaan lahaayee inay maanta ogaadaan si ay u raacaan, yacni iyana rususha u soo raacaan. Isagoo aakhiro ku maqan ayuu weli wuxuu tolkii la jeceliyoo la raadinayaa maxay? Ayuu wanaag la raadinaya. Ma odhanin war waa nimankii ii dilay ee adduunka iga keenay ee aakhire ii diray, laakiin wuxuu leeyahay isagoo xaggaa joogu weli wuxuu la jecel yahay kuwaa in khayrku gaadho.
Oo tolkii intay Ilaahay rumeeyaan, waxa uu nimco ku jiriyo, wuxuu dembi dhaaf haystay iyo karaamada Alla siiyey inay wax ka helaan.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi.